Waa kahay saaxiibkayga hana sagootintiisa waxaan ka dhignay faras. Abo haka afko abaabina, maxay leedahay akhay?
Muqdisho waxaa leeyahay mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Muqdisho waa mahadsantihiin.
Maanta faras waa birin, diyaaradan kugu wadaa wallahi.
Sagotin qurux badan waaye.
Haddii anyaatara dii loo socdaa maanta anyaatara faraska tartiib saaxiib. Maxay leedahay akhay? Seeg maxay leedahay? Seeg maxay leedahay akhay? Ilaahay amarkiisa ninka ugu horeey abbo faraska ordooya abe. Ya hanad, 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 gadaal waa soo fiirin kartaa. Hanadow, hanadow, gadaal soo fiiri. Faras haddii oo adaa jeesid faraska ma jeesaaye. Sagootintiyaa lagu jiraa. Saaxiibkayga Hanad waa ujeedin, ninka ugu horreeyay faras lagu sagootiyo. Hanad waa kanaa, habeenkiisa waa loo qurxiyey ama safarkiisa maaragtay laabashadiisa. Waa lala hadlaa, waa lala hadlaa. Farasay xishoo, tartiib, walaalkaaba ha ridin. Hanad gadaasaa fiir, haddaa adig gadaasaa fiiris faraska ma fiirinaaye. Hanadow gadaal soo fiiri faraska, haddaa gadaal fiiris ma fiirinaaye isagane. Waraa, waraa, lugtiisa, lugtiisa, waraa, faraska lugtiisa, faraska lugtiisa. Habaqin, waa lala hadlaa, habaqin. Hanad, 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 maxaa leedahay aqay? Si loo degaaya maxaa saa u kortaa ugu degay? Haye, waa kaa saaxiibkay say waa cabsooya. Waraa farasow tartiib, maskiin waa ka reebaa beri waay. La ilaha amuu ku haraatiya. Haye, waa u jeedin Hanad, waa Hanad, waa kaay Hanad, waa kaay isaga waa kaay. Waa kaay baba. Maxaa ani maa ku saaray? Iga deji. Maxaa waaye koo maxaa ku saaraay? U sheeg, u sheeg.
Qiimo badan waxay tan waa
Faraska hadal waa maqlaa walaalo, idhaafte shaadiyo, faraskaasaa ku sugaayo.
Walaalkii lii xataa beri igu sugaya aeroboorka. Marka isaga salaan idinkaga wadaa. Beerta Banaadir aan rabaa inaan u mahad celiyo, aan dhahaa waa mahadsantihiin walaalkii Cabdiraxmaan Romansi oo ah shakhsi qiimo badan oo isku hoolay waxyaalo qiimo badan. Maalintaan imaaday ilaa iyo maanta oo aan baxaayo, beerta Banaadir lagu dhex jira, meel kale ma tago, xitaa welidiidna meel kale tago. Marka walaashay Shaadi Sharaf oo waxaa waaye oo meel dheerna iiga imaatay, boondheer way dheerta maano. Marka Shaadi walaashay waa mahadsan tahay. Walaalkay sida qoslaayay, walaalkay Najiib Jamuuni, waa la wada badan yahay, iyo saayiga oo farasma kusoo kora aan ku baryay. Marka reer Muqdisho, dadkan qiimaha badan oo aadka ii taageero, aadka ii jecel, waa mahadsantihiin. Aad aad aadaa u sharfantihiin. Waxaa idin dhaho ma aqaano, 100%. Sidoo kale waxaan si qaas u mahadcelin lahaa kaamirmaanada oo beerta Banaadir ka shaqeeyaan oo min yar iyo weyn, magacyadooda ma saas uma aqaano, laakiin wejiyadoodana xasuustaa. Waa mahadsantihiin. Sawirada waxaa wada free iga qaadayeen. Marka waa mahadsantihiin guys, aad aad kaga mahad celinaa. Reer Muqdisho noolaada, reer Muqdisho, reer Muqdisho, reer Muqdisho, idimay leedahay calankii Galmudug u jeeda waa wataa dheer oo gacmaha iga xiraya. Reer Galmudug, reer Koonfur Galbeed, reer Puntland, reer Somaliland, wada dhan.
Hanada waa kula sii kaftameen. Reer Muqdisho waxaa ujeedaa sagootintii ugu dambeysay way ku sameeyeen, waa isku holeen. Waxaan u mahadcelinaynaa malaayiin jeer Cabdiraxmaan Ruma, shakhsi aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale fanaanadeena weyn Shaadi Sharaf way ay joogtaa, saaxiibkay Katambara waa uu joogaa, sidoo kaleetana fanaan Samiir Daacadna waa uu joogaa, Najiib Aadan Najiib, sidoo kaleeto saaxiibkay Jamuuni waa uu joogaa, iyo weliba shakhsiyaad kaleeto, weliba Baba, weliba saaxiibada TikTok aad ku weyn waa joogaa.
Ay, farasta way baxaysaa, Magaciisa faras waa suura jilaa. Laa ilaaha aad sugtay ugu soo wadaan kala aad iyo aad waa u jeedin faraskii waa kaay yaa.
Waxaa waaye lagama sheekey karo, decorationka waa ka helay. Qofka sameeyla laga wici karaa ani xafladan dhigan rootigan uu kaca maxaa ka wala isku tumi karaa.
Ya maya, ay baarakaaleedaa dhakada kakanay kaaga.
Ana qaab kale u tijaabinaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ku faraxsanahay. Walaalkay Hanad waxaan leeyahay wadanka waa wadankaagii. Aniga waxaa waay hooya iskaa waa iska mashquulay daraad soo dhaweyntiisa inaan kasoo qayb galo waa jeclaa, laakiin maamo waa iska ogtii lugtay ka xiran tahay, laakiin maanta wadan shisheeye u socdaa, saas darteed dhexda usoo dhuuqsada inaan la taliyo farta guduudiyaasha u socotaa dhexda xiro. Soomaali waxaa wadan Soomaali muu socod, xoogaa dhiigga ay soo dhaqaaqa waa soo rooro, ma fahanteen? La talin camaa u socdaa iyo inaan maaragtay dhaho bugo isku badno meel kale u socotaay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waxaa lee soo dhawow, sii dhawow waa lee walaalkay Hanad. Kun jeer waxaa waaye reer Muqdisho waa hay reer Muqdisho waraysiin. Maasha Allah, beerta Banaadir iyada waxaa waaye waxay u taagan tahay, maasha Allah, inay soo dhaweyso dhalinyarada, farxadooda ay ka taliso mar walbaba. Maasha Allah, ku faraxsanahay beerta Banaadir. Waxaa weliba siiba macnaha maamulaha Cabdiraxmaan Romansi waxaan leeyahay la'aanta Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo wax kale.
Beerta Banaadir hadday adi ahaan lahayd.
Haa, mac salaama.
Wax kale ma dhihi kari. Maasha Allah, waa mahadsantiina idin leeyahay. Gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan halkan iskugu timaaday. Mar walbaba saan u imaada, waxaa wadankeenaan anfacay roogaan iyo waxaan iyo anaka midaan ugu dhisnay ya. Marka waa idin salaama, maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Waayahay, sidoo kaletana waxaa joogo Najiib Aadan Najiib. Sidoo kaleta microfonka ku wareejinaa. Najiib, hore usoo dhawow. Reer Muqdishona waxaa weeye soo dhaweyn aad u qurux badanna way u sameeyeen. Xafladan quruxda badan Cabdiraxmaan Rumaas hadduu ahaan lahay maysa dhici lahayn. Waan u mahad celinaynaa. Najiib baa ku wareejinaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Qoslaaye. Waxaan leenahay mar kale safar salaama saaxiibkeena Hanad Cumar oo magaaladnimada ugu dambeey magaalada Muqdisho nala joogay. Soo dhaweyntiisii halkan ayaan ku sameynay. Halkan caawa amaba maanta waxaan ku sameynaynaa sidoo kale sagootintiisii. Waxaan leenahay safar salaama. Dabcan Turkigan waan kugu soo gaari doonaa markaan kugu soo ganaadno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa soo dhaweyn sidaan mid kasii qiimo badan adna halkaa inaad markaa noogu samaysid, insha Allah. Kuley waa kulankan kadiisu ahaa kulankii hore soo dhaweyn kubadaan sameynay, guul ayaan gaarnay oo Turkiga ayaan ka badanay, laakiin kulankan waa safarka degdeg ayuu ahaa. Dhib ma lahan, inkastoo xalay guuldaro aan kugu sagotinay oo dhinaca guuldaro dhinaca laadhuuga markaan isqabanay, laakiin caawan guul ku siinaynaa, insha Allah. Kulankii hore waa badanay. Marka aada u mahadsantiin qaabka ugu soo qaybgasheen iyo qaabka protokoolka leh ee dhammaan marka aad u fadhisaan iyo sidaad nagu ajiibteen in xafladan qiimaha badan aad nagala soo qayb gashaan. Agjoogiina iyo sidoo kale iyo qiimo iyo sharaf ayay noo tahay, waadna ku mahadsantihiin kasoo
Ababina.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waayahay, waa mahadsantihiin. Reer Muqdisho waxaa leedihin Hana Cumar, Hana Cumar waxaa leedihin.
Waa ku xiiseena.
Hana Cumar waxaa leedihin ha noolaado. Waayahay, Kabtabaara ayaan kusoo dhaweynaya. Kabtabaara ayaa siina moobeelka qof u dhiibo si hadhowti YouTube-ka ayaa kusoo gashato. Ninka calooshiisa magaalada ku jooga, calooshiisa ku dhiban.
Wali maqla ma? Horta aada u mahadsantihiin gabdhaha aadka u quruxda badan iyo dhalinyarada. Maanta horta waana farxad geliseen wiilasha quruxda badan. Maqlin wiilasha waa dhahay. Saaxiibkeena Cumar waxaan leenahay, Cumraanad, mar walba annaga waxaan u taagannahay maaragtay sagootintaada. Qof aad noogu weyn waaye. Mar walbana annaga qof walboo imaado saanaa u nahay. Reer Muqdisho waxay ku wanaagsiinaa waxay tahay soo dhoweyn iyo sagootinba qofka waa u samaynaynaa. Waa mutaystay saaxiibkayga, waa mutaystay Hanad. Wuxuu u mutaystana waxay tahay asaga wuxuu la soo galay. Okay, cameramanka waa ii baaqa, caloosha xoogaa wax jiro dhahay. Thank you, bro. Waa isku celi neefta. Cumar Hanad, waxaan ku leeyahay saaxiib sare, 1001 jeer maaragtay soo dhawow waan ku dhaanay. Haddana Ilaahay meeshaa jeceshaa nabad Ilaahay kugu geey. Saaxiib sare, waa qof aad noogu weynaa tahay. Guuldarada xalay iyagaa siinaysay, hore u tuntay, sax, horaa u tuntay. Guul kalena waa wadataa oo maaragtay tii dhinaca barooniga goolkan kuu diiday xisaabta ma ku jirin, inta aa cuntaa ka badan. Marka saaxiib marka waxaan ku soo wareejinaa ama aan farta ka saaraa saaxiibkay Jamuuni, wuxuu ugu aadanaa isagana.
Aad wanaagsantihiin, kabtaankana waa salaama dhammaan inta kasoo qayb gashay barnaamijkan sagootinta saaxiibkeena Hanad. Waxaan leeyahay safar salaama. Waa ku faraxsannahay waqtiga kooban ee quruxda badnaa aan wada qaadanay. Wuxuu noqon doonaa waqti aanan ilaawi doonin. Hadda kadibna koraan iskala socon doonaa sidii hore ahaydba. Muqdisho waa magaalo micno badan. Waan rajeynayaa insha Allah waqtiyo wanaagsan oo isdhexgal bulsho ah inaan wada qaadanay. Dhammaan dadkan halkan joogo oo waqtigooda soo horay, iyagana way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Beerta Banaadir, Cabdiraxmaan Romansi oo isagana isku soo dawraday barnaamijkan, iyo dhallinyarada kale ee halkan jooga. Waxaan idin leeyahay aada u mahadsan tihiin. Hanad, mar kale waxaan ku leeyahay saaxiib sare, safar salaam.
Waayahay, markaan microfonka waxaan ku wareejinayaa saaxiib sare, ninka social media shitay maalmaha dambe, aad looga daba dhacay, warbixinadiisa aad u quruxda badan, saaxiibkay Shaafici Shaafino ayaan kusoo dhaweynaya. Markaan siinaya microfonka ku wareejinaya.
Aad dhammaantiin ilii maqlaya rajeynayaa. Aniga markii ugu horreysay sagootin kasoo qayb galo Hanad Cumar, sidoo kale soo dhaweyntiisa inaan kasoo muuqdan aad ugu faraxsanahay. Shaadiyo iyo weliba saaxiibada kale qiimaha badan ee baraha bulshada ku jiran, dhammaantiin waxaan leedahay mahadsantihiin. Hanad Cumar, safar salaamaa ku leeyahay. Waa rajeynaya Turkiga inaan ugu soo dhaweyn doonto.
Waayahay, waa wada soconaa, kalma harno. Waayahay, markaana waxaan kusoo dhaweynayaa sayga ayaan siinayaa markaan soo kelimad halkaas ugu jeediyo.
Siciid Madoobe Caniis maxaa caddeey?
Saaxiibkay ma dhahay waayo meesha u socda u socdaa waana
Birmaho.
Ma birma ma socdo. Horta waxaan leeyahay saaxiibkay safar salaama, waayo farxada ii tahay inaan kusoo dhaweeyo, haddana maanta aan sii sagootiyo. Badnaa maaragtay Turkiya waa soo dhaweynaya mooye, waxaa kadibna anaa lii soo dhaweeyey.
Aad iyo aad, aad.
Maasha Allah, haddana waxaan rajeynaa walaalkay, waxaan leeyahay safar salaama. Hadalkan maaragtay iskuma fiicni, khayr badan.
Waayahay, waa mahadsan saayiga. Anigana hal kelimaa ku darsanaa qoslaya. Saaxiibkii waxaan leeyahay dalkaaga hooyo waa ku jecel yahay, dhallinyaradana way ku taagan yihiin meel kastaa joogto. Waxaan ku leenahay safar salaama. Turkigana waxaa waaye dhawaan anaga naftirkeena usoo soconaa. Meesha waxay noqotay Turkiga, maxay noqotay?
Weedow bay noqotay.
Waa usoo socota.
Sideedana ma naqanaya annaga lacagaheena na geeyay. Soomaali haddaan nahay, lacagteena Soomaali maxaa la nin Turkiya wuxuu u arka mobile, wuxuu dhahay idinka mobilkan warshad maa idin soo saarta kula annaka haddaa 6 bilood shaqeyna ma gadan karno kula. Marka annaga qaniyaa nahay Soomaali haddaan nahay.
Siiya sacabka, siiya.
No way abu calanka buluugga.
Waayahay, taasi waxay ahayd Shaadi Sharaf raac. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa qaxwisa siinayaa si halkan kelmad ugu jeediyo.
Maxaa baay baaskan maxaa baay, maxaa qoryan baas ku dhacoy? Hadal.
Waan ku faraxsanaa saaxiibkay Hanad Cumar inaan kasoo qayb galo sagootintiisa. Waxaa le sii socdo nabada, sii socdo nabada. Aniga inta badan ma hadli kari, marka mararka qaarkood waa ogtiino dadka waa hadalka iskugu ficnini, kolka ogaysa uqusaysa ujeedin maaha. Marka waxaa le walaalkay, Allah ku nabadgeeyo meeshaa jeceshahay, muslimka waa yaaba Allah kaaga dhiga dadka hore aan mogta ku bixinayo.
Aamiin, habooban ugu dar.
Soo soco, sii soco kulaha. Maxaa haa hoobay maalqaada saas miya? Thank you. Ducaa iyo urisa inaad jabsato waa kuu sheegay.
Waayahay, markaan waxaan soo dhaweynayaa fanaan weyn lagu qaaliyaa si lamid ah Samir Daacad ayaan soo dhaweynayaa. Samir Daacad waa fanaan weyn tagay tallaabsaday, asagaan siinayaa.
Samiir Daacadi.
Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsanahay xirfadan quruxda badan ee kasoo qayb galay walaalkay Axmed Cumar. Maysan noqon soo dhaweyntiisa inaan ka qayb galo, laakiin waxay noqotay inaan ka qayb galo sagootintiisa. Marka insha Allah waxa waaye aniga hadalkan iskuma fiicnin. Insha Allah meesha wala buuxa walaal macaan, waxaa ku nabad ku tag insha Allah. Saayida iyo maxaa Maxamed iyo gabadha aftiga waa Shaadiya. Marka insha Allah waxa waaye.
Marka maadaama ay sheegay gabadha abtiga meesha fadhiyo, aniga hadal ma karo. Marka insha Allah dhammaantiin waa islaam. Hanad adigana waxaa ku dhaha walaal nabad ku tag insha Allah, kulan dambe ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad ayaa idinku soo laabtay inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo ugu horeyn Ilaahay ii suurtageliyay inaan Muqdisho imaado. Kow, aan arko waalidkeyga. Laba, aan arko dadka ehelkeyga oo dhalada iga daawan jiro, asxaabteeday, walaaladay, qaraabaday, dhammaan inaan arko. Ilaah baa maanta iska leh. Second, waxaan rabaa mahad ballaaran inaan u jeediyo maamulka meeshan quruxda badan iska leh, Beerta Banaadir, oo aan leeyahay waa mahad ballaarana idinkaa iska leh. Waa idinkaga mahad celinaa sida qiimaha badan aad iisoo soo dhaweyseen, haddana aad iisoo sagotinayseen. Muqdisho waxyaalahan ka dhexda waxaa ka mid ah kubad aan TikTokley u baxnay anagoo youtubere ah, waan garaacnay. Horta waan xasuusin taariikhda. Nin walaalkaya Kabtan Baara oo aan weerarkooda dheelaynay, anigii goosha ii diiday gool. Marka waa ninkaan marka hore yaa soo fiirisana caloosha gadaal u celinayo, Kabtan Baara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Six pack ku halaabay.
Si qaas u mahad celinaa walaashay Shaadi Sharaf oo waxaa waaye meel dheer iga yimaad. Boneer waxaa la dhahay laba tareen iyo baabuur weyn la soo raacaa, bajaaj kuma xidna Boneer. Marka Shaadi Sharaf way mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan, walaalkii Qaxweystaa ka mid ah oo in badan aan isla soconnay, inkastoo wuxuu yidhi aan hadalka ma hadli karo. Walaalkay Shaafino, ninkan dheer aad aragtaan oo muuqaalka iga duubaayo, walaalkay Najiib iyo Jamuuni idinkaga sheekeynaya intaan gabgabeynin. Najiib iyo Jamuuni intaan waddanka u joogay laaluugi waxay baxeen. Horta laaluusaa u dheeli jirna, u dheeli jirna, isku garaaci jirna xifaaltan adag. Ani saayigaan wataa, saayigaan habeen walba dhafar waa Najiib iyo Jamuuna ka dambeeyaan. Marka 10 beri isku xigta markaan ka badiyay, xalay u daayay maadaama safar ahay. Najiib maalin walba uu soo waca, caawa galabta soo dhaqsiyaha uu leeyahay. Marka waxaa sayaa walaalkaan ku soo wacaayo galabta sii. Marka Najiib saasaan u siiyey. Marka kaagiina waa la keenay. Waqtiga inaan sii dheereeyo ma rabo. Waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin gabdhaha qiimaha badan iyo wiilasha qiimaha badan oo xafladan quruxda noogu yimaadeen. Waxaan halkan ka arkay walaalkay Cali Baaba iyo team TikTokley oo aanan wejiyo badan oo meeshaan aan ku jirno, Armaan iyo dad badan asxaab ka mid ah. Qof walba oo waxaa waa meeshaan iigu imaadan, walaala waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa. Halkaasaan kusoo koobaa. De waa inoo Turki markaad imaatiin aanan si fiican oo qiimo badan aa idiin soo dhaweyn doonaa. Waxaan rabaa hal mar inaan dhaho Muqdisho. Markaan dhaho inaan dhahdin waa nabad, wax kale ma aha. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho! Waa mahadsantihiin.